Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Intaa kadib runtii waxaa haddana bilowday abaabul lagu abaabulayo in lagu qaarijiyo xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Runtii Aamino dadka shaqada fulinayay wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Cabdishakuur, wuxuuna ahaa ninka ku xigo amniyaadka gobolka ayuu ahaa. Waxaa ka sarreeyay nin lagu magacaabo Cabdullaahi Dheere. Runtii waxaa bilowday marka qaabkii loo fulin lahaa qaarijinteeda. Runtii ninka horta gudaha galo isqarxiyay, xildhibaan isku qarxiyay, wuxuu ahaa Gaaljecel. Waxaa lagu magacaabay Cabdullaahi ayaa lagu magacaabay, waa ninka isku qarxiyay xildhibaanada dilay.
Dhakhtarkii dilaaga ahaa ee qaarijiyey xildhibaan Aamine iyo mas-uuliyiin kale oo muuqaal sir ah laga helay, isagoo qirtay inuu qaraxyo badan ka dambeeyey. Mahad Salaad iyo Niise oo lagu eedeeyey in ninkan kiiskiisa ay hoos u dhigeen, Mahadnaqar ku saaran xilka laga qaado kadib kala shaki soo kala dhex galay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh oo safar qarsoodi ah u aaday dalka Imaaraadka Carabta iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay doctoorkii dilaaga ahaa ee qaarijiyey mas-uuliyiin badan ee dowladeed iyo sidoo kale dad odayaal dhaqameed ah ayaa markan laga helay muuqaal sir ah oo ku qiranayo qaabkii ay u dileen xildhibaan Aamina iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa dhowaan la baahiyey muuqaal laga soo duubay nin la yidhaahdo Doctor Fanax oo hay-adda NISA gacanta ugu jirta, kaas oo la sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxii lagu qaarijiyey xilligii doorashada ay socotay, Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina iyo mas-uuliyiin kale iyo dad shacab ah oo ka dhacay xerada Lamagalaay. Ninkan oo hay-adda NISA ka soo qabatay magaalada Beledweyne xilligii nidaamkii Farmaajo ayaa hadda muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada kadib markii ay soo baxeen xogo tilmaamaya in ninkan dowladdu ay si hoose u fasaxday oo hoos loo dhigay kiiskiisa, maadaama si weyn dowladdii Farmaajo ninkan ay u buunbuuninaysay, balse Xasan Sheekh iyo tiimkiisa lagu eedeeyey in ninkan ay hoos u dhigeen in kiiskiisa la siyaanbaqaado. Muuqaal laga duubay xilligii uu taliyaha NISA ahaa Yaasiin Farey ayaa lasoo dhigay social mediaha, kaasi oo toos ugu qiranayo qaraxyo, weeraro iyo dilal qorsheysan oo ka dhacay Muqdisho ilaa Beledweyne oo isaga iyo kooxdiisa ay ka dambeeyeen. Doctoorka ayaa waxa uu sheegay in 2017-kii uu ku biiray kooxda Shabaab isagoo dhakhtar daaweeya dhaawacyada Shabaab ahaa, wuxuuna sheegay in 2 sano kadib loo dalacsiiyey qeybta amniyaadka, isagoo sheegay in markaa wixii ka dambeeyey loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho oo uu ka noqday guddoomiye ku-xigeenka ninka Shabaab u magacaaban gobolka Banaadir. Doctor Fanax ayaa waxa uu tilmaamay in uu Muqdisho iyo deegaano kale uu ka fuliyey qaraxyo dilal qorsheysan, gaar ahaan waxa uu tilmaamay qaraxii lagu dhaawacay xildhibaan Macalimu ee ka dhacay waddada Makaal Mukarama, uu sheegay in ninka isqarxiyey uu la oran jiray Cali, islamarkaana uu isagu gacanta ku hayay. Sidoo kale waxa uu qirtay qarax lagu weeraray ergadii dooranaysay xildhibaanada waqooyi ee ka dhacay agagaarka Ceelgaabta, oo uu sheegay in ninkii isqarxiyey oo Mulla la oranayey uu isagu gurigiisu joogay, maalintii isqarxinayeyna uu isagu soo kaxeeyey, halkaasna dad badan uu ku laayay, sida hadalka uu dhigay. Doctoorka ayaa sidoo kale sheegay inay jireen shirqoollo iyo dhagaro kala duwan uu abaabulay, balse u boqoolay markii dambe dhanka iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, uuna si weyn ula shaqeynayay xubno ka tirsan Shabaab oo gobolkaasi ku magacawnaa, wuxuuna si weyn u maleegayey shirqoolada iyo qaraxyada ka dhacayay magaaladaasi, maadaama uu sheegay in isagu uu ahaa shaqsi u dhashay beesha Xawaadle, gobolka si weyn looga yaqaano, haddana uu ka mid yahay dadka ee la aamino maadaama dhakhtar uu ahaa. Waxa uu ka hadlay qarax ka dhacay maqaayad Xasan Dhiif la yidhaahdo oo ku taalla Beledweyne oo lagu xasuuqay nabadoonno iyo dad siyaasiyiin ah oo halkaas shir uga socday. Wuxuu sheegay in ujeedka uu ahaa hal oday oo diiday amar Shabaab ugu yimid oo u yeeritaan ahaa, balse ay sababtay in isaga keligiis qaraxii loo waday ay ku dhinteen dad fara badan oo gudaha maqaayadaasi ku wada sugnaa. Waxa uu sheegay in qaraxaas maalmo ay diyaarinayeen, islamarkaana ku talagalka hal nin uu ahaa, balse aysan qorshuhu ahayn dad badan ay laayaan. Balse waxa uu sheegay in haddii hal qof la doonayo dad badan uu ku dhex jiro ay farayso ee sharcigooda, sida uu sheegay, in dhammaan dadkaasi la wada laayo. Doctoorka ayaa dhigdaadintiisa iyo sidoo kale xasuuqa dadka iyo siyaasiyiinta u geystay waxa uu ugu dambeyn kusoo gunaanaday kuna fashilmay.
Qaraxii ay ku dhimatay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina, waxaana uu sheegay in ninkii isku qarxiyey Aamina uu u dhashay beesha Gaaljecel, wuxuuna sheegay sababta ugu weyn ee Aamino beegsaday inay ahayd in uu nin amiir ahaa uu u sheegay in ballan ay la galeen ay uga baxday, taasina ay keentay in la diyaariyey qorshaha dilkeeda, isagoo sheegay in muddo dhowr maalmood ah ay qorsheynayeen dilkan. Dadkii isku qarxiyey ee xildhibaan Aamina, gaar ahaana ninkii ismidaamiyaha, uu sheegay in isagu jagaboyntii koowaad uu soo dhaafiyey Aamino oo lugeynaysana uu isku duubay sida uu sheegay, sidaasna ay ku dhimatay. Ninkan ayaa waxa uu qirtay in dilkii xildhibaan Aamina ay ka dambeeyeen Shabaab, taas oo meesha ka saaraysa dareenkii iyo cabsidii weyne laga qabay nidaamkii Farmaajo oo ahaa in qaraxyadii dhacayay xilligaas iyagoo ka dambeeyeen, iyo ra-iisul wasaare Roble oo xilligaas doorasho maamulayay oo isagu sheegay dhowr jeer in dadkii dilay Aamine ay la soo xiriireen, taasoo mar kale u muuqatay inay tahay arrin ay kooxdii Farmaajo ay isaga fogeynayeen shakiga iyo shirqoolkii laga aaminsanaa nidaamkoodii iyo in dadka intooda badan ay ka aamin baxeen. Balse doctoorka ayaa sheegay in qaraxaas Aamin lagu dilay kadib uu gacanta u soo galay dowladda, gaar ahaan taliska nabad sugidda oo halkaas ka soo qabtay. Hadda waxa uu ku xiran yahay mid ka mid a xarumaha hay-adda NISA ee maamusho, waxaana la sheegay in ninkan kiiskiisa hoos loo dhigay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA ay ku mashquulsan yihiin arrimo kale. Taas ayaana hadda keentay in ninkan muuqaalkiisa ay baahiyaan saraakiishii hore ee nabad sugidda, gaar ahaan Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin oo macluumaadkii xogta ninkan gacanta ku hayay, si dadka loo tusiyo in dad dambiilayaal ah oo dowladdu ay soo xirtay nidaamkan Xasan Sheekh Maxamuud ay irdaha ka fasaxayaan oo dana kaloo siyaasadda ku qabsanayaan sida la leeyahay. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda aysan ka jawaabin muuqaalka ninkan laga soo dubay ee lagu baahiyey baraha bulshada iyo waxaa ka jira in ninkan uu xiran yahay iyo in hore loo fasaxay oo hadda lagu eedeynayo in nidaamkooda ay ka dambeeyeen ninkan in la waayo. Waa su-aal jawaabteeda laga sugayo taliya Mahad Maxamed Salaad oo hadda eedeynta ay dul taagan tahay, mar kalena muujinayso shakigii iyo tuhunkii Fahad Yaasiin oo hore u baahiye oo ahayd in Mahad iyo Shabaab ay wada shaqeeyaan. Balse hay-adda NISA ayaa iyadu dhankeeda wada guluf xoogan oo ka dhana kooxda Shabaab, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in dagaalka Shabaab uu yahay qorshe la doonaya lagu ciribtiro dalka oo dhanna looga saaro. Haddana waxaa muuqanaysa in ninkan muuqaalkiisu mar kale abuuri karo tuhun iyo khilaaf ka dhex dhasha damuljadeed, gaar ahaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama laisweydiinayo su-aasha ah ninkan iyo meesha uu ku xiran yahay. Haddii laga waayo xarumaha NISAna ayay suurtagal noqon kartay Mahad Salaad xilkiisa uu ku waayo. Doctoorkan dilaaga ah ayaa hadda qirtay in uu gacantiisa uga dambeeyey dilal iyo sidoo kale qaraxyo loo geystay dad mas-uuliyiin ah oo uu ka xusay Macalimo, xildhibaan Aamina iyo oday dhaqameed u dhashay beesha Xawaadle oo lagu dilay maqaayadda Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. NISA dhankeeda dagaalka ka dhanka Shabaab ka sokow, haddana waxaa jiray nidaamkii Farmaajo iyo taliskii NISA ee Fahad Yaasiin hogaaminayey uu isbeddel weyn ku sameeyey Mahad Salaad, islamarkaana xogo badan oo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey hayeen markan bannaanka loo soo saarayo, taasi oo fashilinaysa howlaha shaqo ee Mahad Salaad iyo in aan kiisas hore loo ogeyn markan bannaanka ay usoo baxayaan. Hadda kiiskii dilka ahaa ee xildhibaan Aamine ee lagu tumayey nidaamkii Farmaajo wuxuu markan ku biyo shubanayaa kooxda Shabaab, iyadoo ninkii ka dambeeyey dilkiisana dowladda gacanta u hayso ama ay gacanteeda ku jiro. Waana arrin looga baahan yahay in la dejiyo ninkan kiiskiisa oo maxkamadaha la horgeeyo si ugu yaraan cadaalad ay u hesho xildhibaanad Aamina oo iyada oo doorasho ku jirta lagu qarxiyey magaalada Beledweyne. Guud ahaan saaxiibayaal, waan dhageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.